بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، موضوعي ku saabsanaa salaada ayaa weli ayaanu dhexda uga jiraa dhexda inoo marihayo. Waxaanu ka soo baxnay faraa'id alwuduu, salaada maaragtay faralka ahayd ee shanta ahayd ee farduceynka ahayd ee Ilaahay uu ummadiisa muslimiinta uu ku faral yeelay, la-aanteedna islaamnimay ayna jirin, ee tahay udub dhaxaadka islaamka uu ku taagay. Haddii ayna la waayo islaamkii la waayayo. Ayaanu ka soo baxnay oo farduceyn oo qof kasta oo muslim oo baaliq oo caaqila ee farduceyn ku tahay, rag iyo dumar. Haddana waxaa shuruudeedi iyo arkaanteedi iyo waajibaadkeedi iyo sunanteedi iyo makruuhaadkeedii dhammaan wuxuu Ilaahay naga garansiiyo naga fahamsiiyo waanu kasoo tilmaamnay. Haddana inta waxaanu ku jiraa qeybtii labaad oo waajib ayna oo fardu kifaaya, oo dadka qaar hadday sameeyaan qaarkii kale uu ka dhacayo, oo dadka oo dhan aan farad ku wada noqonaynin. Taa ayada ah waa salaada janaasada la yiraah oo qofka lagu sagootinhayo, lagu ambabixinhayo. Hadduuba qofka dhinto qof muslim uu yahay, maaragtay in lagu sagootiyo, ilaa salaada luqa ahaa waa duca weeyaan, lagu duceeyo, lagu amar bixiyo, fardu kifaaya weeyaan. Waxaanu kasoo gudubnay waajibaadkeeda ama arkaanteeda waa afar baanu niri. Waxa weeyaan wax afar shay baa u waajibaysa qofka markuu dhinto meydka, dadka nool ee meesha uu ku dhintay ugu waajibayso oo looga baahiyey, uu uga baahiyey inay u sameeyaan, u suubiyaan. Kow waa in la dhaqaa, labo waa in la kafaniyaa, kafan loo xiraa, saddex waa in salaatu janaaza lagu tukadaa, afar waa in la aasaa oo la duugaa oo la asturaa. Saddex waanu kasoo gudubnay dhaqitaankii iyo kafankii iyo salaadii. Kobtan waxaanu ka galaynaa oo inooga bilaabanaya qeybtii afraad oo aasitaankii, duugitaankii. Dafnulmeyti, meydkii in la duugo, in la aaso. Wa xamlulmeyti, meydka in la duugo, in la qaado oo la xambaaro. Iyo wa dafnuhu, duugitaankiisa la duugahayo. Takriimu waa maamuusi iyo karaameen iyo ciseyn iyo xishmadeyn lilmeyti, meydka la xurmeynhayo, la maamuusahayo. Wahuwa aasidaa iyo xambaaridaasu min furuud alkifaayati, waa fardu kifaaya weeye, fardu ceen ma ahay. Dadkii qaar hadday fuliyaan oo howsha ay qabtaan, qaarkii kale waa ka dhacay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: alam najcal alarda kifaatan. Alam najcal, miyaanaa yeelin? Waanu yeelnay, anaan ka dhigin alarda, ardadii, kifaatan, mid jamcinaysa, ururinaysa, dumaysa, isu soo qabanaysa oo kafaalo qaadaysa, xijinaysa, waxeynaysa. Axyaaan wa amwaatan, bani aadamkii, makhluuqii, khaasatan insaankii, miyaanaan uga dhigin ardada mid oo koobayso, dumayso, xanaaneynaysa, qabanayso, meel uu ku noolaado, xayaatadiisa uu ku guto, ku cibaadeysto, ka shaqaysto, uu seexdo, ka soo tooso, ku asturnaado, cawradiisa ku asturto, dantiisa ku guto, beer ka fasho, guryo ka dhisto, ka ganacsado, wuxuu rabo uu ka samaystay.
Oo u qalamto kifaayadiisa iyo axwaashiisa iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan mid u gudayso oo dumayso oo jamacsan miyaana ahayn wey, way tahay wey. Miyaana uga dhigin ardadii axyaan inta uu noolyahay wa amwaatan markuu dhintana, nolol iyo geeri intaba ardadii miyaana uga dhigin mida ayada dumayso oo koobayso oo daryeelayso qofkii, oo hadduu dhintana waa lagu asturayaa meedkiisii iyo urtiisii iyo wixigiisii oo dhan baa lagu asturaya oo meeshaa lagu asturaya ilaa waqti laga gaaraya in muddo meeshaa lagu xiraya. Hadduu nool yahay calaa dahriha, hadduu dhintayna calaa baatiniha, baatinkeeda iyo gudaheeda iyo uurkeeda meeshaasay ku asturaysaa oo ku xanaanaynaysaa oo ku xijinaysaa oo guri u ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu: uma amaatahu, markuu nooleeyey kabacdi Ilaahay uu dilay, fa aqbarahu, Ilaahay qabri meel lagu asturo ayuu u sameeyey, oo fa amara, wuxuu amray in qabri loo qodo oo god loo qodo oo lagu rido. Uma amaatahu, markuu muddo noolaa oo meesha lagu hayay kabacdi uu ku noolaa, ku maamulaya, ku dhaqanaya, kabacdi Ilaahay wuxuu u qoray oo amray in nafta laga qaado oo la oofsado. Fa aqbarahu, haddana la aaso, in la aaso oo la asturo ayuu haddana amray oo jiday u sameeyey. Jacala lahu qabran buu Ilaahay u sameeyey, qabri yuwaari fiihi, lagu asturo oo lagu qariyo. Yani wuxuu sameeyey meel qabri, uma sameynin, kama dhigin sidii xayawaankii, shimbirihii, dugaagii oo kale, wax meelaha qashiqubka la isaga rido. Waa karaamo weeye uu ku qaas yeelay oo Ilaahay markuu walaqad karamnaa bani aadam uu Ilaahay yiri, waan karaameynay, makhluuq badan baanu ka sarraysiina, ka fadilnay, ka duunay. Halkaasaa lagu wayatawallaa, waxaa la wareegahaya oo tawalinaya oo maamulahaya inzaalu lmeyti, meydka in godka luxudka la dhiga, qabriga la geliyo. Arrintaa waxaa hogaaminaya oo maamulahaya oo mas-uuliyadeeda qaadaya, walow kaana untha, meyd dumar ba ahaada meydkaasu, arrijaalu ragga, duuna nisaai, haweenka may. Waxaa asturahaya oo aasihayo oo loogu talagalay ragga weeyaan oo mas-uuliyaddaa qaadaya, dumarku shaqa kuma leh. Umuur arrimo jira oo alawal annahu almachuudu, waa mid lagala ballamay, waa mid la yaqaan oo caan oo jiri jiray sii hore fii cahdi nabiyi, nabiga waqtigiisa sal alay wasalam zamankiisa. Wajaraa, uu ku dareersaday camal muslimiin, muslimiinta dhaqankooda iyo camalkooda iyaa sidaa ku dareersatay. Waa wax la ogyahay oo lagala ballamay oo jiri jiray xata alyowm, ilaa maanta. Athaani, qodobka labaad, ana arijaala aqwa calaa dalik, arrinta ayada inay aasaan, inay asturaan, wax kastoo sameeyaan, arrinta ay kasoo baxaan, ayagaa ku xoog leh oo xoog iyo tabar iyo taatiki iyo tab iyo wax kasta ayagaa kasoo bixi kara. Dumarka lamidma, dumarku way ka qalbi jilicsan yihiin, way ka nugul yihiin. Sidaa daraaddeed rag ayaa arrintaa xoog u leh oo kasoo baxaya farsamo ahaan iyo xoog ahaan iyo dhan kastaba iyo adkeysi. Athaaliska labaad, low tawadathu nisaau, haddii la yidhaha haweenku ha aaseen, ha duugeen, ha maamuleen meydkii, afdaa daalika, arrintaas waxay gaarsiinaysaa ilaa inkishaafi shayin oo min abdaanihina, wax jirkooda kamid a, badankooda kamid a, oogadooda kamid ah ayaa markay hoosha qabanayaan oo sameynaya inay faydamto oo la arko ayaa arrintaasu gaarsiinaysaa. Taa ayadana lama ogolo jirkooda dumarka in la arko meel kamid a amaama alajaanib, dadka ajaanibiga hortooda, ajnabiga hortooda jirkooda inuu meel banaanaado oo maradu ay ka faydamto ayaa dhici karto. Wahuwa gayru jaa-isa, arrintaana mid banaan ma aha. Wa awliyaau lmeyti, meydka xigtadiisa, qaraabadiisa, casabadiisa yaa axaqu ku habboon biinzaalihi, inay la degaan oo iilka iyo dhigaan. Dadka owliyadiisa iyo xigtadiisa iyo aanadiisa iyo xigtadiisa ayaa la rabaa inay iilka dhigaan, licumuumi qowli Illaahi tacaala, aayadna cumuumnimadeeda, Ilaahay qowlkiisa cumuumnimadiisa, caamnimadiisa ayaa laga faa'iideysanaya. Wa ulul arxaami bacduhum Awlaa bibacdin fii kitaab illah, kuwa raximka iyo qaraabada u saaxiib ayagaa ku habboon qaarkood qaarka kale ku owleysa, fii kitaab, kitaabka Ilaahay ku sugan oo ku cad, Ilahay uu noogu cadeeyey. Wayusanu, waxaa la sunneeyey oo la jideeyey, addafnu in la aaso, fi lmaqbarati, meelaha qubuura, qubuura kasii horeeya ama meeshii loogu talagalay qubuura dadka in lagu aaso ama dadkii kasii horeeyay lagu aasi jiray in lagu aasaa sunna, meel kale inaan lagu aasin. Lianna rasuul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yadfanu kii duuga asxaabu asxaabtiisa fi lbaqic, qubuuraha Baqic uu ku aasi jiray oo Madiine ku oola, halkaasuu ku aasi jiray, uu soo ziyaaran jiray, soo salaami jiray. Ziyaaran jiray markii laleeyahay, foox kuma soo shidi jiray, durbaan kuma soo garaaci jiray, xoolo kuma soo qali jiray, foox kuma soo shidi jiray, wuu soo salaami jiray, waa usoo duceyn jiray, Qur-aan kuma soo akrin jiray, Faatixa uma soo mari jiray. Intuu soo salaam usoo duceeyey ayuu kasoo laaban jiray. Taana waa xusuus weyn. Kaana wuxuu ahaa yadfanu kii duuga asxaabahu asxaabtiisa rasuulku fi lbaqic, qubuuraha Baqic uu ku aasi jiray. Washahiidu, qofka shahiidka oo dagaalka gaalada ku dhintay, litakuuna kalimatullahi alculya, inay diinta Ilaahay, kalimada Ilaahay ay kor ahaad darteed qofkii u dhintay, yudfan waa la duugayaa, fii mawdin istishaadi, meesha uu ku shahiiday, goobta uu ku shahiiday oo dhiiggiisa ku daatay oo uu ku dagaalamay lagama soo qaaday, goobta ayada, barta ayadaa lagu duugayaa oo lagu aasaya. Washahiidu, qofka shahiidka, yudfan waa la duugayaa fii mawdini istishaad, meeshuu ku shahiidoobay ayaa lagu duugaya. Lianna nabiy liamri nabiy baa daliil u ah, nabiga amrid loo amray sala Allahu alayhi wasalam, radda uu celiyey shuhadaa Uxud, nimankii Uxud ku shahiiday oo ku dhammaaday, ku dhintay, ku shahiiday, uu celiyey in meeshii Uxud lagu duugo oo Xamsa uu shuhadaa Uxud, liyudfanuu in la duugo fii masaarici, meeshii la gebi waray oo la gebi waray oo lagu laayay, ay ku dhammaadeen, ku leedeen, ku dhammaadeen oo lagu laayay, ku shahiideen, barta ayada ah inaan laga soo qaadin oo barta ayada lagu duugo. Qiyaamaha saasaa lagu soo saaray goobta iyo dagaalka oo socday iyo shay waxu dhacay, wuxuu dhan baa laga soo saaray. Meeshii lagu gebi waray, barta ayada ay lagu laayay, ay ku dhinteen, dhiigooda ku daatay, ku qub, halkaasaa lagu duugay. In lagu duuga ayuu amray oo halkii baa lagu celiyey. Wa kaana bacdu shuhadaai waxay ahaa qad xumila kii lasoo qaaday ila almadiina, Madiina loo soo qaaday shuhadada qaarkood, markaasuu yidhi celi, halkaa lagu celiyo, ha lagu aaso. Wayusan waxaa la sunneeyey oo kaloo sunna tacmiiqu lqabri, qabriga in la fogeeyo, hoos loo qodo, oo qof jooggiisa iyo gacantaag, weliba farataag, qof lugihiisa ilaa madaxiisa iyo gacanta oo uu fidiyo dheer uu saa u taago, intaa qabri oo asturaya oo qarinaya waa in lagu duugaa. Wayusan waxaa la suneeyey tacmiiqu lqabri, qabrigii in la mooleeyo, hoos loo duleeliyo, loo qodo, wa tawsiicu hareerahana in laga waasiciyo, taasaa sunna. Camalkiisaa usii waasicinaya, u qurxinaya, u nuurinaya, laakiinse xis ahaanna waa in xaqiiqa ahaan iyo macnaw ahaan camalkiisaa u waasicinaya, u nuurinaya, laakiinse xis ahaan waa inaa la waasiciyaa, la dheereeya, hoosna loo qodaa, sida maadna urtiisa iyo baaluna intay u faagtaan ula soo bixin. Walimaakii baa daliil waa arrintaa. Ruwiya la wariyay can Hishaam ibnu Caamir qaala shukiya waa la sheegay ilaa rasuulka Ilaahi baa loo soo sheegay sal allahu alayhi wasalam aljiraaxaad, dhaawacyo, dhimasho fara badan yooma Uxud, maalintii Uxud, dad badan inay ku leedeen, ay ku hoobteen oo ay ku dhammaadeen, asxaab badan inay ku shahiideen baa loo soo gudbiyey, loo soo sheegay nabiga. Faqaala wuxuu yihi axfiruu, qoda qabriga, ha loo qodo, wa awsicuu, u waasiciya, wa axsinuu, wanaajiya aaskoodii iyo qoditaankeedii wixigeeda si fiican ha loo qodo, ha loo waasiciyo, hana loo qurxiyo, ha la wanaajiyo. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis xasanu saxiix, darajadiisu saxiix weeyaan. Wadaalika waa le asturu, saas ayada in la sameeya yaa asturu u asturaad badan lilmeyti, meydka, wa axwaqu u dadaal badan allaa yanbasha inuusan baagin assibaacu aw tanaawulahu, inuuna la soo bixin dugaag waraabaha iyo dawacada iyo bahaluhu inayna faagin oy la soo bixin, kala soo bixin meeshaas, saasaa u dadaal badan oo u asturaad badan. Wa fiihi waa le Qadcun waxaa kaloo ku sugan xikmadda ku jirta oo kale liraa'ixa, urka iyo shiirka iyo urka iyo waxyaalahana dadka meelaha maray iyo wixii meelaha maray uu kaga asturnaanaya, alatii taasoo urtaasoo raa'ixadaasoo tu'dii alaxyaa dadka nool dhibayso, ama jiraba laga qaadaya. Wayajuusu waxaa bannaa aljuluusu fariisasho cinda alqabri, qabriga agtiisa in la fariiso. Waa goorma? Waqta dafni, markii la aasayo ama la aaso ama aaska uu socdo in la fariisto, litadkiiri alxaadiriina, in la xasuusiyo, bilmowti, geerida, dadka meesha soo xaadiray oo meesha joogo, sidii yacni geerida iyo axwaashiis iyo sidii loola tabaabusheesan lahaa iyo wixii dadka looga baahanya iyo meesha sidii loogu diyaargaroobi lahaa iyo dhibaatada sidii looga badbaadi lahaa, in dadka la xasuusiyo daraaddeed inay dadku fadhiistaan qabriga hareeraheeda, taasaa bannaan. Iyo wamaa bacdahu, waa bacda almowt, geerida bacdigeed wixii lala kulmahayay in dadka la xasuusiyo, dadkaa soo xaadiray daraaddeed. Wayajuusu dafnu, in la aasaa bannaan, fii jamiici alawqaat, meedadka waqti kasto, xilli kasto, habeen iyo maalin, xilli kasto in la aaso iyaa bannaan oo waa la duwi karaa. Wayukrahu waxaa karaahiya fii awqaati nahy, waqtigii la reebay ee athalaathata ee saddex, qorax dhicisa iyo markay soo baxaysa iyo dayrada, waqtiyaalka, ligayri daruurati, daruura la'aan, haddii daruura jirin waqtiyaalkaas saddexda inaan la aasin karaahiye wey. Waqtiyaalkaas saddexda in la aaso nahyi baa ku socda. Wayanbaqii waxaa owlaa asatru qabri lmar'ati, haweeneyda qabrigeeda in la asturo markii iilka la dhigayo, mare in lagu dahaaro, cinda wadcihaa fiihi, qabriga markii iilka la dhigayo oo qabriga la gelinayo in mara dadka indhahooda iyo waxyaalaha laga qariyo, waa intaasoo meel jirkeeda kamida uu feedmay, kafanka uu ka feedmay, in la asturo weeye. Xataa yasifa laban yusafa, ilamaa la safo allabino dhoobada ama bulukeetiga calayhaa, iilka afkiisa ilamaa lagu safo oo la qariyo, la asturo, waa inaa mara maarata lagu dahaara, lianna ayadu cawratu cawra wey, dumarka sidoodaba cawra wey, xaya wa meytan. Wayukrahu waxaa karaahiya daalika, mare iyo waxyaale in lagu dulfidiyo waa karaahiyo, lirajuli ninka, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooy, kalmatari, roob iyo hadduu da-ayo markaas haa, laakiin hadduu cudurdaar kaa jirin marka asiga qabriga la dhigayo ninka ragga meydkiisa waxba lama daboolayo, mare laguma dahaarayo godka afkiisa. Wayusanu waxaa la suneeyey liman yadkhulu lmeyta, qofka meydka, yudkhulu lmeyta alqabr, qofka meydka qabriga gelinhayo oo dhigahayo ee aasahayo ee gudaha ku jira ee meydka aasaya, an yaquula inuu yiraa yaa loo suneeyey bismi illaah wacalaa millati rasuuliillah. Wax kale inuu yiraa ma allahu akbar iyo walaa xawla walaa quwata illaa billahi iyo qayne kale inuu la yimaado ma aha. Bismi illaahi wacalaa millati rasuulillaahi adfaru weeyaan, ama astaciinu ama adfaru ama adfaru yaan kugu aasahaya. Bismillahi, ilaahay ismigiisa, adfaru kugu duugahaya, aan kugu aasahaya, wacalaa millati rasuulillah, rasuulka ilaahay milladiisa iyo dariiqiisa iyo diintiisa ayaan kugu duugahaya. Yani sida sunnada iyo siduu sharcigu ahaa iyo siduu rasuulku amray iyo su wax u duugi jiray, waddadaasaan marhaya. Liqowli nabi baa daliil ah sal alla alay wasalam: idaa wadactum, markaad dejinaysaan, mawtaakum, aad dhigaysaan kiina dhintay, fii qubuurihim, qubuurahooda, faquuluu waxaa tirahdaa wey rasuulku bismi illaah wacalaa millati rasuulillah, sidaa dhaha wey. Xadiidkaasina xaakim baa wariya, waa xadiid oo saxiix wey, calaa sharti sheekhayn lama rijaal. Saa dhaha wey, waa inaa sidaa tiraahdaa, saa dhaha wey. Wayusan waxaa kaloo la suneeyey wadcu lmeyt, meydkii in la dhigo, fii laxdihi, iilka in la dhigo, luxudka, calaa shaqri layman, dhinaca midigta in loo jiifiyo, mustaqbil alqiblati, isagoo wejigiisa iyo xabadkiisa, wejigiisa xagga qiblada loo jeedinayo la aadinayo, ka sunnati noomis, sida sunnada yacni ee hurdada markuu seexanay habeenkiiba sida uu u seexanaya camal waa in loo jiifiyaa luxudka, iilka waa in loo jiifiyaa. Oo markuu seexanayo sunnada waxa weeyaan isagoo weyse qaba xagga qiblada waa inuu usii jeestaa, saa u seexda. Liqowli nabi baa daliil sal allahu alayhi wasalam cindamaa su'ila, markii la su'aalay, mal kabaa'iru, kabaa'irtu maxay tahay? Fadakara minhaa, wuxuu ka sheegay waistixlaalu beyt alxaraam, beyt alxaraamka in la xalaaleysto oo la baneysto, burburkiisa iyo wixigiisa, dumintiisa iyo wixii in la xalaaleysto yaa kabaa'irta ka mid ah weeye. Huwa isagu beytulxaraam qiblatukum, waa qibladiina. Maxalushaahidku halkaa weeyaan.
Axyaaa wa amwaatan, haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimataanba, waa inaa Baytulxaraamka xaggeeda waa inaad u jeesataan, haddaad salaad tukanaysaan, haddaad seexanaysaan, haddii maxaa ilaahay lidin aasay oo lidin duugahayo. Xadiidka asagana maaragtay Albaani uu saxiixiyo, Abu Daawuud baa soo saaray, Sunan Abi Daawuud buu kusoo saaray, inuu kusoo saaray. Wayunfaku waa la furihayaa caqdulkafani, kafanka meesha uu ka xirxiray oo ka guntan yahay waa la furfurihayaa. Min qibali ra'si, xagga madaxa meesha la isaga guntay maradii kafanka waa la furfuray. Warijleyhi, xagga lugahana waa laga furfurihaya. Wayukshafu wajhu, wejigiisana waa la faydaa, liannahu maxaa yeelay lam yarid yurid ma soo aroori sidaa ayada ah in lagu dhaafo. Wayudacu waa la dejinayaa taxta ra'si, madaxiisa hoosteeda waxaa loo dhigayaa labinatan, dhoobo ama jilay ama dhoobo ama bulkeed caro. Fain lam yuujad, haddaan la helayna, faxajaru, dhoobo iyo waxyaalahaas labin, faxajaru, dhagax ayaa loo barkinaya. Fain lam yuujad, haddaan la helayna, faturaabun, caro, in ixtaaja ilaa dalik, haddii loo baahdo, ilaa may caro iyo waxunbaa uu hoos loo dhigay. Wayanbaqi waxaa owla an yudna almaytu, meydka in la dhoweeyo, min alxaa'id, qabriga darbigiisa in loo dhoweeyo, oo dhabarkiisana lagu tiiriyaa derbiga, bituraabi, caro, xagga dhabarka suuna u gadoomi, xataa laa yankafiya, inuuna gadoomi, calaa weji weji oo yanqaliba calaa dahri, ama weji weji ama uuna u dhicin ama dhabar dhabar uuna u dhicin. Xagga dhabarkiisa waxaa la safahayaa dhoobi iyo dhagaxaan iyo derbigaana lagu dhaweynaya, luxudka derbigiisaa lagu dhaweynaya. Walaa yuzaalu, wayuzaalu waa la zuulinayaa alkafanu, kafankii, can qadihi, dhabankiisa oo dhinaca dhulka marada waa laga qaaday, xataa yulsaqa bilardi, ilaa dhabankiisa oo mari iyo waxba xijaab uuna saareen carlada dhulka maata arlada la dhigo. Uma tusadu waa la cubihayaa, waa la daboolayaa fatxata laxd, luxudka meelaha uu ka dulduleela caraa lagu maaragtay lagu malaasaya oo lagu dhoobaya, bilabini dhoobo iyo wadiini bulukeeti, bilabini bulukeeti iyo wadiini dhoobo, xataa laa yanzila turaabu cala almeyt, turaabkan carradan ayada ee lagu gedinaya sayna meydka ugu daadanin iyaa maaragtay alwaaxa iyo waxa ee la saaro iyo bulukeetiyaalka la saaro meelaha uu ka dulduleela sayna carradu hoos ugu daadanin ayaa saa loo malaasahayaa, waa la cubahayaa, waa la sharhayaa. Wayusan waxaa la suneeyey xafwu turaabi, carradii in la daro oo la cantoobo, caleyhi meydka meesha marka bilyadi talaata, saddex cantoobo ilaa marka hore maaragta la daro oo kor looga shubo. Uma yuhaalu caleyhi waa turaabu qabri, waxaa lagu gedinayaa oo lagu hoobinayaa, lagu shubahayaa dushiisa qabrigiisa caradii laga qoday, walaa laa gayri, caro kale oo dheeraad ah meel kale loogama keenay. Tii meesha qabrigiisa laga soo saaray, godka laga soo saaray, taan baa lagu ekaanayaa, taasunbaa lagu hoobinayaa. Wayusan waxaa la suneeyey rafcu lqabri, qabriga in kor loo yara qaado, can alardi, ardada in xoolaha, qadra shibri, taaka qadarkeeda in kor looga qaado, liyatamayaza, inuu maaragtay dhulka kale uu ka socmaado oo fa yusaana laisaga ilaaliyo oo meesha inuu qabri yahay aan loogu istaagin, loogu kor saxaroonin, maaragtay loo kor soconin xoolaha maaragtay ardada kale inuu ka soocmo daraaddeed baa kor loo qaaday. Walaa yuhaana, aan la ihaanaysanin. Wayutaraxama calaa saaxibi, saaxiibkiisana maaragtay loo naxariisto. Lixadiidi Jaabir baa daliil u ah ana nabi sal alay wasalam alxada uu luxday, ulxida ana nabi sal alay wasalam ulxida lahu, luxud baa loo sameeyey, iil, laxdan iil baa loo sameeyey. Wanasaba caleyhi allabinu, bulukeeti baa yaa maaragtay kor laga saaray luxudka, nasban yaa lagu oogay oo lagu dhisay dhoobo ayaa meesha godka luxudka afkiisa ayaa sidaa loogu simay. Wanasiba waa la taagay, caleyhi baa cala luxdi allabinu bulukeeti nasban, taagin iyo maad simid. Warufica qabru, qabrigiisana kor baa loo qaaday, min alardi, ardada, naxwa min shibri, taaka in la eg ayaa kor loo qaaday, taaka in la eg ayaa qabrigiisa ayaa maaragtay kor loo yara qaaday, qadar oo taaka la eg, qadar oo taaka la eg ayaa la. Marka lama rabo in maxaa unaa qabriga sadxi oo kale, sida guriga ruufkiisa oo kale ama sadxigiisa oo kale in laga dhiga yani tuur camal, sida biyaha iyo wixii una u galin ama daadku u xeelin ma Geela kurskiisa oo kale saasaa loo yara taagayaa, tuur camal. Wuxuu leeyahay lixadiidi Sufyaan lama qaala, wuxuu ra'aytu qabra rasuulillahi sal alay musaliman, isagoo saa loo yara taagay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray oo maaragtay tuur camal loo sameeyey, tuur camal yaa loo sameeyey. Tasxiin iyo wixi ma la ogolo, shay saaqaafka oo kaleeto ma la ogolo. Waa inaa maxaa ku irahay la taagaa in saa loo waxeeyo sida guriga maaragtay sadxigiisa oo kale, wixigiisa oo kale lama ogolo. Taa ayada ah oo guri camal loo ekeysiiyo dhaladiisa, guri dhaladiisa oo kale waa in saa loo yara taagaa. Wayusan waxaa la suneeyey wadcu lxasbaa, qaruurax in lagu daadiyo, la saaro cala alqabri, qabriga dushiisa qaruurax jaay maarata in lagu kor daadiyo, carada qaruurax kor looga daadiyo ayaa sunna. Uma rasha, waa in la rusheeyo bilmaai biyo. Uma rashu, waxaa kaloo la suneeyey in la rusheeyo bilmaai biyo. Markii qaruuraxa lagu daadseena caradu u kala daado, caradu u dhigto, biyaa lagu bilbilayaa, biyaa lagu kor daadaadaya, liyahbuta turaaba, caradu inay sugnaato oo ay degto oo maaragtay ayna kala daadino, dabeeshu ayna bitinin, dabeeshu una tegin. Walimaakii baa daliil oo ruwiya la wariyey Jacfar ibn Muxamed can abiihi ana nabi sal alay wasalam rasha, uu rusheeyey nabigu, uu bilbilay, uu rusheeyey calaa qabri ibnihi Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim ahaa markuu geeriyooda qabrigiisi nabigu uu rusheeyey, biyo ku rusheeyey, maaan biyo ayuu ku bilbilay ku rusheeyey. Wa wadaca caleyhi calaa qabri, qabrigiisana wuxuu saaray alxasba, qaruurax jaay ayuu saaray. Wuxuu leeyahay xadiidka waa sanadkiisu waa mursal, le qaar wuxuu leeyahay darajadiisu xasan weeye. Biyahaas ayuu ku rusheeyey. Walaa ba'sa, baas male, bitacliimi alqabri, qabriga in lagu aqoonsado, biwadcin nisaab, wax taagan, dhagax iyo wax in loo taago lagu aqoonsado, calaa darafeyhi, xagga lugaha iyo xagga madaxa, in maaragtay wax taagan lagu aqoonsado, in la taago dhagaxaan la joojiyo ama geedo, alwaaxyo, dhibaata male. Limaakii baa daliil ruwiya la wariyay can nabi sal alay wasalam lamaa maata, markuu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun, ninkii walaalaha xagga ridaaca ee walaalaha ka ah isku naaska iyo lugihii asxaabigii, markuu geeriyo Cuthmaan ibnu Madcuun, annahu nabigu amara, uu amray, bixajarin, dhagax, dhagax la ii keen wiil halii soo qaada dhagax. Fa wadacahu, uu saaray, cinda ra'sihi, uu istaajiyey, uu ku muday qabriga Cuthmaan ibnu Madcuun la dhigay madaxiisa iyuu ku aadiyey dhagax iyuu qotomiye oo istaajiyey. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu sal Allahu alayh wasalam: atacalamu, waxaan ku aqoonsanayaa, bihaa, dhagaxan aan istaajiyey, qabri akhi, walaalkay Cuthmaan ibnu Madcuun qabrigiisa yaa qubuuraha kale inaan kaga aqoonsado, aan kaga garto yaan rabaa, oo wa adfina, aan duugo, ilayhi, jambigiisa iyo dhinaciisa aan ku duugo, ku aaso, man maata min ahli, qof alla qofkii qaraabaday oo ehelkay oo xigtaday kamida oo dhinto inaan meesh ku aaso. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis sanadkiisuna xasan, fii saxiixi sunani Abi Daawuud ayuuna ku soo saaray. Walaa yajuusu, ma banaano, alkitaabatu, in wax lagu qoro qabrigaa dushiisa, in wax lagu qoro ma banaano, calayha, cala alqubuur. Limaakii baa daliil ruwiya la wariy can Jaabir qaala, wuxuu radi Allahu canhu: naha nabiyu, nabigu uu reebay, uu xaaraantimay, uu mamnuucay, uu diiday an tujasasa, in la nuuradeeyo, nuurad an la mariyo ama noocii doontaba ah la nuuradeeyo, alqubuura, qubuura, qubuuraha in la nuuradeeyo nabigu uu mamnuucay, uu diiday. Nabigana waa in la raacaa, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeye. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llah walyawma alaakhir wadakara Allah kathiiran buu ilahi yiri. An tujasasa, in la nuuradeeyo, alqubuura, qubuura, haddana waa saraad moodeysa, lama ogolo. Wa an yuktaba, in la qorana nabigu uu reebay, calayha, qofka xilliguu dhashay iyo qabiilkiisii iyo magaciisa ugu horeeya kan dhaxay iyo wax in lagu qorqoro, qur-aan iyo ducooyin iyo wax in lagu qorqoro midna lama ogolo. Wa an yumna, in la dhiso, calayha, cala alqabri, qabriga dushiisa in la dhiso oo wixii lagu wareejiyo la dhisay eena uu reebay. Wa an tuutaa, in lagu istaago, lagu joojoogsado, lagu dul socdana nabigu waa reebay. Intaasoo dhan uu mamnuucay, uu reebay. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasanu saxiix weeye. Dariiqna ku yimid xasan, dariiqna sanadna ku yimid xasan, sanadna ku yimid saxiix. Fa idaa faraqa, markuu faaruqo, min dafni, aasitaankiisa, ustaxiba, waxaa la sunay, adducaau lahu cinda alqabri, meydka qabriga agtiisa in meydka loogu duceeyo iyaa sunno oo la ammaanay.
Walimaakii baa dili ruwiya la wariy can Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: kaana nabi waxaa sal alay wasalam idaa faraqa, markuu faaruqa, min dafni lmeyti, meydka aasitaankiisa markuu ka bogo ka faaruq, waqafa, uu taagnaan jiray, caleyhi, calaa qabri, qabrigiisuu isdultaagi jiray markii aaska laga faaruqo laga bogo. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: astakfiruu, istikfaar weydiiya, liakhiikum, walaalkii dambi dhaaf weydiiya Ilaahay. Was'aluu lahu, u su'aala Ilaahay, atathbiit, yuthabit Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wafi aakhira weeyaan. Ya laa ilaha illa kalimatu tawxiid, inuu Ilaahay uu ku sugo waxa su-aalaha la weydiin oo dhan, inuu Ilaahay uu ku sugo oo uu waafajiyo oo uu ka soo baxa, uu ka jawaabo jawaabtooda Alla uu waafajiyo, Ilaahay u warsada. Was'aluu lahu, u weydiiye Alle, u warsada, lahu, meydkaas, meydkan oo walaalkiin oo maanta la aas, ama walaashin ama walaalkiin, atathbiit, inuu qowlka xaqa Ilaahay uu ku sugo. Fa inahu alaana, eegadan iminkada, yus'alu, waa la su-aalaya. Haddana idinla taagnay oonan su-aashii iyo wixii waa lagu bilaabay, asaga uuna maqli, annagu ma maqalno, waa la su-aalaya. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Albaanina uu saxiixa fi Sunan Abi Daauud buu ku saaray. Wayadcuu kullu waaxidin bimufradi, qof kastana goonidiisu ugu duceynaya, laysa jamaaca, may jamaaca ahaan maaha, qof kastaba gaar ahaantiisu ugu duceynaya. Mowduuca maarata aasitaankana intaasuu loogu meedka la aasahayay. Wuxuu Ilaahay unaga garasiiyey waa Ilaahay waafajintiisa iyo sawaabintiisa weeyaan. Ilaahay baan ugu maxdinaynaa wixii aan maaragtay aan garan maray ama gef ama wixii shaqada u sheegnay, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.